Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah beelweynta Fiqishini ayaa gebi ahaanba joojisay howlihii ay ka wadeen ergada soo xulista dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxa ayna sheegeen inay bannaanka ay ka yihiin, taas oo macnaheedu ay tahay inay gebi ahaanba ay isaga baxeen howlihii ka socday gudaha caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ilaa inta wax laga saxayo. Halka dhinaca kalena beesha Madhibaan laftigeedu iyaduna ay tabashooyin fara badan ay bannaanka keentay, xataa ilaa ay markii dambe ay gaadhay hawshoodu culimmadii gobolku in ay ka hadlaan, welibana ay sheegaan in beesha Madhibaan in aan mar labaad aan la dulmin, sababtoo ah markii koowaad waa la dulmiyey oo waa la takooray, maantana in aysan ku qadin halkaas ayaa la doonayaa. Haddaba labada xog ayaan rabaa in aan idinla wadaago, kadibna aynu in yar aynu dul istaagno. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaan ugu cusubtahay subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana waa la murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba beelweynta Fiqishini ayaa shir jaraa'id oo degdega wakhti xaadirkan qabatay, welibana sheegtay ama ku dhawaaqday inay bannaanka ay ka yihiin howlaha ergada ee ka socda gudaha caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Bal marka koowaad muuqaalkooda iyo shirkooda jaraa'id waxa uu daaran yahay aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaan.
Inaysan beeshu ka qayb noqon dhismaha maamul dhiska dowlad dhiska ilaa laga saxo qaladaadka ka jira hannaanka qaybsiga.
Beesha Faqishine ee Habargidir oo ka mid ah beelaha dega gobolada SSC Khaatumo ayaa shir jaraa'id ku qabatay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxayna kaga hadleen shirkooda jaraa'idda shirka dhammaystirka maamul samaynta gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland. Beeshu ayaa waxay sheegtay in ay hakisay ka qaybgalka shirkaasi inta laga saxayo tabashadooda gobolada.
Runtii waa beesha Fiqishini cuqaasheedii iyo waxgaradkeediiba waxay sheegeen inaysan ka mid ahayn, saacaddaa laga bilaabana aan lagu tirin doonin inay qayb ay ka yihiin howlaha ka socda gudaha caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, taas oo ah shirarka ama ergooyinka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxay sheegeen inay waxyaabo fara badan ay tabanayaan. Kolley hadeerto cidda wax tabanaysa iyaga uun ayay ka muuqataa, maadaama sababta keentay intaas oo oday inay shir jaraa'id ay qabtaan welibana ay hadlaan, kolley wuxuun ayay tabanayaan. Isku soo wada duuduub, waxay sheegeen ilaa iyo inta tabashadooda laga saxayo ama dib looga saxayo oo waxa ay rabaan laga qancinayo ama boosaska ka maqan loo buuxinayo in ay bannaanka ay ka yihiin oo qof iyaga ka mid ahna uusan ku matali doonin shirarka ka socda gudaha iyo weliba soo xulista ergooyinka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii haddii ay soo cawdaan ama ay wax tabanayaan, iyagana waa in la qanciyo, ee ma aha Warsangeli uun in lagu mashquulo, la iskuna dayo in 100% iyaga la qanciyo, intii kuwa deegaanka laga tago in iyaga wax walba loo raro. Runtii waa arrin hadhowta keenaysa kala aragti duwanaansho iyo weliba in lagu kala dareero meesha ama ququbnaasho ayay keenaysaa. Waxaa fiican Warsangeli ama beesha Sanaag ka timi waxa ay leeyihiin oo ku soo hagaagtay in la siiyo oo faraha laga qaado, ama ha yeelaan ama ha diidaan. Laakiinse marba inta wax la siiyo inay haddana ay diidaan, annaga waa nugu yartahay, sidan ma aha, loo kordhiyo, haddana loo kordhiyo, iyada oo weliba la doonayo in la qanciyo, in haddana beelihii kale ee deegaanka la dulmiyo, runtii wax macquula ma aha. Arrintan oo kale ayaa imaanaysa. Waxaa laga yaabaa nimankan hadda Nimankan hadda wax tabanaya ee beesha Fiqishini in boosaskoodiiba la siiyey, Warsangeli loogu daray, runtii wax saxa maaha, cadaaladna ma aha. Waxa haddii cadaalad loo kala qaybiyo, hadda haddii taleefonkaas laba loo kala jaro, jambigana qof la siiyo, kana qof la siiyo, cadaalad weeye. Laakiinse wax walba aniga ha lay siiyo, haddii kale waan tegayaa, dee iska taga dee. Macnaha qof kule waan tegayaa haddii aan la ii kordhin, hadda markiisii hore usan daacadba ka ahaynba. Markii hore waxa uu meesha u yimi ayuusan daacad ka ahayn, laakiinse waxa uu og yahay in aan laga maarmeen oo loo baahan yahay oo wax walba la siinayo. Dhinaca kale, beesha Madhibaan ayaa iyaguna sidaas oo kale shir jaraa'id qabtay, waxayna sheegeen inay iyaguna wax tabanayaan, inay boosas ay ka maqan yihiin. Waxay sheegeen inay deegaanka u soo dhinteen, inay dad uga dhinteen xilligii halganka, naf iyo maalba ay geliyeen. Halgan kasta oo deegaanka ka dhacayna waxay sheegeen inay ka qayb qaateen. Waxa ayna ku soo gabagabeeyeen xilliyada manfacaadyada la kala qaadanayana annaguna waa inaanu dheeftayada aanu helno, xilliyada gurmadka iyo wax walba loo baahan yahayna mar kasta annagu diyaar ayaanu u nahay. Dhinaca kale, isla culimmada caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa dhammaantood ka hadlay oo weliba maxaadarooyin ka qabtay, sheegayna in beesha Madhibaan layska ilaaliyo dulmigooda, in aan la dulmin. Haddii markii hore la dulmiyey oo la takooray oo la fogeeyey, maantana waryaan la dulminin. Wixii ay xaq ay u leeyihiin waa in la siiyo, maadaama deegaanka ay degaan degmooyin fara badan bay degaan dhinaca hawdka. Wax walba oo loo baahan yahay, ama maamulka ama halgan ha noqoto, ciidamada ha noqoto, hiil iyo hoo iyo lacag iyo naf iyo maalba xilli kasta way bixiyaan, oo waxa ay ka mid yihiin beelaha degan deegaanada SSC Khaatumo. Haddaba war dadka Madhibaan haliska ilaaliyo. Anna codkayga waan ku xoojinayaa. War dadkaas waa dad walaalaheena, waa dad inala mida, waa dad islaama, waa dad aynaan waxba ku kala duwaneen. Soomaalidu iyagaaska cilaaja oo dad xanuunsanaya oo dhimirka qaybtood ay la'yihiin, iyagaa macnaha dadka kala saaraya, iyagaa dadka kala takooraya, laakiinse waa dad walaalaheena. Isku dhiig baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku jismi baynu nahay, isku macnaha boqolle boqolle ayaynu nahay, kontolle kontolle ayaynu nahay. Haddaba anna waxaan ku xoojinayaa codkayga meel dheerna hala gaadhsiiyo. War dadkaas maaragtay, war kuraastooda waa in waxooda meel loo saaro. Waxooda in lagu murmaba maba ahaba, laba kursi ama saddex ayaaba ku filanba iyaga. Wax kale oo ay idinka rabaan ama waxyaabo kale maba jirto. Marka fadlan muuqaalkan meel fog oo dheer hala gaadhsiiyo. Bal beesha Fiqishinina iyagana waynu ka warsuganaa. Kolley waxbay tabanayaan, waxbaa la tabanayaa. Meel la isugu yimi in ka badan 1200 oo ergo meel ay maaragtay isugu timi, ha ka sugin in hal meel la isu wada raaco oo hal meel la wada saxeexo. Labadaa farood miyay siman yihiin? Waa maya. Meel la isugu yimi, ama shir ha ahaado ama doorasho ha ahaato, khasab qayb ka mida ayaa khilaaf ayaa imaanaya. Taasina waa sunnaha siyaasadda ee si kale ma aha. Haddaad nala soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.